Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee warbaahinta codka gobolada dhexe ee qodobada aad ku maqli doontaan maantay ee baweyne haddii laga helana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo loo doortay ambasator Cali Siciid Fiqi. Soomaaliya oo laga cafinaya lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar. Ciyaaryahan ka mid ah xidigihii u soo ciyaaray qaranka Soomaaliya oo xalay xanuunka coronavirus ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Somaliland oo laga cabsi qaba inuu kusii faafa cudurka COVID-19. Qodobada iyo wixii soo raaca ayaad ku maqli doontaan warka duhur.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha afaraad ee Abriil sanadani 2020-ka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ee xarunta dalkaasi. Geerida marxuunka ayaa sidoo kale waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada dalka UK, sida ay xaqiijisay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuun Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday London. Waxaana alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkana uu samariyo iimaan ka siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada dalka UK. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Xayir Maareeyo, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha Muqdisho ayaa isna ka tacsiiyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, oo noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya wakhti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraana sabriga iimaan Allahayna ka siiyo.
Marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada dalka UK.
Ambasator Cali Siciid Fiqi ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tartamayeen laba musharax. Fadhiga doorashada ayaa waxaa ku sugnaa 93 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo musharaxiinta u kala codeynayay. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed loo doortay Ambasator Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirkii Soomaaliya ee Midowda Yurub. Labada musharax ayaa waxa ay codad u kala heleen 84 cod waxaa helay Ambasator Cali Siciid Fiqi oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, halka laba codna uu helay musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana halaabay 8 cod. Gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku guuleystay Danjira Cali Siciid Fiqi, waxaana loo gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga cafiyey lacag gaaraysa 1.4 milyan oo dollar. Mubaarig Maxamuud Shiqaadan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale Soomaaliya ku guulaysatay in laga cafiyo xaduun lacageed oo aad u fara badan, kaasi oo gaaraya 1.4 bilyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay in xalay Soomaaliya laga cafiyey lacaga gaaraya 1.4 bilyan oo dollar, taasi oo ka mid ah deymaha horey lagu lahaa Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in waqti ay ku bixiso deyn cafinta si Soomaaliya ay kaga mid noqoto waddamada la maalgashado, dadkuna ay shaqo u helaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan oga waramo wixii ka soo baxay shirkii xalay aan la lahayn dowladaha ku bahoobay Paris Club oo aan iska wareysanaynay deyntii cafinteedii. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan wada hadallo wanaaggaa ku jira, ya in wax walba halkay joogaan loogu tagana wanaaggaa ku jira. Marba waxaa socda in laydinsoo ogeysiiyo, si daacada laydinsoo ogeysiiyana wanaaggiiyo afgaradkaa ku jira. Sidaa daraaddeed, haddaan ku noqonoqonnay arrinta deyn cafinta, waxaan uga jeednaa waxa weeye waxyaalo badan oo ay deyntan inaga hor joogtay baa aan doonaynaa inaan meel isla dhigno.
Wasiir Beyle waxa uu dhinaca kale sheegay haddii deymaha laga cafiyo Soomaaliya in guud ahaanba dalku dadka ku sugan ay shaqooyin heli doonaan, sidoo kalena adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ay noqon doonaan kuwo u socda sidii lagu talagalay, balse uu sheegay in Soomaaliya ay ragaadiday deymaha aadka u faraha badan ee lagu leeyahay.
Inaan ka qayb qaadanno oon dadka ka mid noqonno oo caruuraheennu iskuulla tagaan oo beeraheenna qodanno oo warshadaheenni soo celinno oo fatahaadaha iska joojinno oon wax ku fillaanno ayaan ku talagallay. Talagalkaasaanan ku shaqaynin Alla nagu ogyahay. Ya wax kale oo ceeboo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto. Waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaa laynagu leeyahay, deymahana waan idin kala qaadqaaday. Inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. Qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay, saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ayna soo gaadhayaan, dhowaan ina soo gaadhayaan, waxa weeyaan Baanka Afrika ee Horumarka, Baanka Adduunka ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdaa weeye. Saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika, bishii labaad 27-keedii World Banka deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey, inteedii badnayd in la cafiyey. African Development Banka bishan imika ina dhaaftay ee shalay 31-ka ahayd labadeedii inaan Ivory Coast tegay, Abidjan, oo aan la soo seexday, isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yidhaahdo, Hay-adda Lacagta Adduunka, bishan 25-keedii waa tii gabadhii Kristalina halkan inooga sheegtay ee soo hadashay ee tiri deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey. Saddexdaa institution la isku geeyo waxay naga dhaafeen 823 milyan. 823 milyan ayay naga dhaafeen. Hadalkaa madow baa ku jira, Madmadow kuma jiro, intaasay naga dhaafeen. 927-na way nagu lahaayeen. Eegata. Marka adigu calculationkaaga samaysa Soomaaliya, waxaa laynaga dhaafay lacag xajmigeedu aada u badan yahay, qolooyinkaasi naga dhaafeen. Arrinta labaad ee ay tahay inaan isla garana waxa weeye, dadka lacagaha dadka dowladaha siiya waa saddexdooda wey. Dowladuhu halkaasay inta badan soo mariyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in shir dhinaca internetka uu kaga qayb galay, kaasi oo laga hadlayay arrimo la xiriira dhinaca maaliyadda. Waxauna sidoo kale wasiirku sheegay in lagu guulaystay in Soomaaliya shirkaasi looga cafiyo 1.4 bilyan oo dollar.
Shalay 2dii marka laga bilaabo ilaa xalay 1dii aroornimo copteraan fadhinay, meeshan telefishinka ayaan fadhinay. Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin akhriya cidda ka soo qayb gashay, wadanada ka soo qayb galay xalay. Waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bahoobay Paris Club ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayay, wax ku qaadanayay. Qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aanay waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto ya adduunkaas sidaas. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. $1 billion 400 million ayaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo, intaasoo wadan soo mareen. Wax inaga gaari nooma, inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, inna waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimaddu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin.
Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in cudurka COVID-19 uu kusii faafo, xilli habeenkii xalay ahaa la shaaciyey in laba qof oo qaba cudurkaasi laga helay deegaanada maamulkaasi. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warbixintani soo socota ka diyaariyey.
Cabsi badan ayay muujinayaan shacbiga ku nool deegaanada maamulka Somaliland kadib markii xukuumadda Muuse Biixi ay shalay shaacisay in laba kiis oo cudurka coronaviruska laga helay gudaha Somaliland. Arrintan ayaa waxay tahay mid cabsi badan ku abuurtay dadka shacabka, iyagoo feejignaan dheer ah muujinaya, waxaana intooda badan ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in dad intaasi ka badan oo qaba cudurka coronavirus ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Somaliland mar ay shaacinaysay kiisaskani waxay tilmaantay in baaritaano kale ay samaynayso, islamarkaasina la hayo dada kale oo dhankooda baaritaano lagu samayn doono, dheecaana laga qaadi doono, jawaabta kama dambaysta ahna ay soo bandhigi doonaan, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka Somaliland.
Waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalash ahaana uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labadan bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaar labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabaan iyo in kale. Shaybaarkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aanu u xaqiijino ama aanu u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaar ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha, oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaadhay in lasoo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan sameynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen.
Ay la joogeen ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijino ama aan u hubino inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxaa kaloo aanu idiin sheegayna inaanu baaritaanada wixii kasoo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladoodu way degan tahay, aad bay u fiican yihiin, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu dadweynaha farno in horena waanu u sheegi jirnay inay u hoggaansamaan oo ay raacaan tilmaamaha iyo awaamirta kasoo baxaysa guddida qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka, iyo sidoo kale tilmaamaha caafimaad ee laga baahiyo idaacadda, TV-ga iyo goobaha kale. Dadkana waxaanu faraynaa in arrintaasi ay tahay arrinta xaqiiqada ah, ayna tahay maanta laga bilaabo in la fulin doono tallaabooyinka xiga.
Ciyaaryahan ka mid ahaa xidigihii u soo ciyaaray qaranka Soomaaliya ayaa xalay xanuunka coronavirus ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Mar kale Mubaarig.
Allah u naxariistee, Bashiir Gurey waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii hore xulka qaranka ee Soomaaliya, wuxuuna xalay ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, isagoona la xanuunsanaya maalmihii lasoo dhaafay caabuqa coronaviruska. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu la daala dhacaya xanuunkani coronavirus, sida ay sheegeen qaar ka mid a ehelada Bashiir Gurey la xanuunsanayay xanuunkani lagu yeeray COVID-19. Hase yeeshee ugu dambeyntii xalay saqdii dhexe ayuu u geeriyooday xanuunkaasi cisbitaal ku yaala magaalada London. Wararka laga helaya waddanka Ingiriiska ayaana sheegaya inay jiraan Soomaali kale oo la xanuunsanaya xanuunka COVID-19, kaasi oo dunida inta badan si xoog leh u saameeyey. Si kastaba, Bashiir Gurey, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska, balse horey ugu soo ciyaaray qaranka Soomaaliya. Soomaali badan ayaa caabuqani coronaviruska ugu geeriyootay wadamo badan oo dhaca qaaradda Yurub sida Ingiriiska, Sweden, Holland, inkastoo ay jiraan Soomaali ku geeriyootay qaaradaha kale ee adduunka kuwaasi oo la xanuunsanaya caabuqa coronaviruska. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan Soomaali xanuunkani ugu geeriyootay dalka Koonfur Afrika.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa kuwa warkii duhur aad kala socoteen warbaahinta codka gobolada dhexe. Tan iyo kulantidanba nabaday.